Hargaba xoogyaaya haddana way ka maarsami weyday inaan murugada iyo tacsida walaashay macaan u diro. Waxaan halka tacsi tiiraanyele oo qalbiga afka waa qalfaafi ka soo goda uga dirayaa hooyaday macaan Saaro ag taagan. Ugu horreyn Ilahay waxaan uga baryayaa hooya Saara waa beer wax dhala inuu qalbiga u adkeeyo. Maasha Allah, sabirkii ambiyada iyo sabirkii nebiyada calayhi salaam buu Ilaahay siiyey. Ilaah rabbilcaalamiinka maanta joojiyey inay aaskeedii xabaasheedii joogtana waa mahad gaara. Mar laba waxaa tacsi ballaaran u dirayaa dhammaan faamilka walaasha Asma Aadan Asma Saban. Ilahay waxaan uga baryayaa raxmatallaahi caleyh min rawdi rayaadi aljanna inuu ka waraabiyo. Ilaah rabbilcaalamiinka kumanaanka naarta lagu xoreeyay Ilaahay ka yeelo. Dhammaan duca idilkeed baan carshiga Ilaahay uga baryayaa. Waa maanta murugada iyo qalbi jabka aan maanta joogo waa saacadda Rabbi oo wax laga qaban kara ma jirto. Waan ku faraxsanahay inaan maanta maalinteedii joogo, waa lagu kala horeeyaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo dhammaantayba khaatimada khayr noogu khatimo. Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaadeeda inuu waalidka qiimaha badana ka hadhay la koriyo. Tacsida kadib waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali Maxamed waa nin Soomaali ka dhashay baa ciilan, nin Soomaali ka dhashay baa ciilan. Tacsida iyo saacadda Rabbi lama diiday, laakiin beenta lanaga sheegaya dadkao dhan laga sheegaya baa nacay. Dar Ilaahay bay u dhimatay hooyo karti badan oo sharaf badan oo ubadkeeda ku dhex jirta oo intii dhar u maydhatay dharkii laalaabaysa. Qofkii ugu dambeeyey wada hadlaana baan ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa kartidii badnayd iyo wanaaggii badnayd dunida ku lahayd inay intaasoo kun oo qof oo markhaati kaa janna jinaasadeedii inuu Ilaahay janno uga bedelo. Maanta nafteeda hooyadii nabigeedii Maxamed Allah la kulmiyo. Niyuu beenta joojiyo waystal deshi kan bay samaysay kan no way muultal qafluu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ducaysan jiray uunbaa dhacay. Saacadduu Rabbi ugu talagalay mana ka dambeyn kan mayna akhrin. Ugu dambeyn waxaa leenahay la kala xishoodo, qofkii ducayn karaana walaashin ducaynoga baati ha duceeyo, qofkii kalena niyuu afkaaga haystay intaad Ilaahay ka baqdaan.